Dowladda dalka Maraykanka ayaa u muuqata hadeerto inay marti toosa ay u tahay dowladda dalka Shiinaha, bal in ay ur uun u keento islamarkaana meel uun u dhaqaajiso wadahadallada dirgala ee u dhexeeya iyaga iyo Iiraan. Wadahadallada ayaa u eg inay qayoodeen kadib markii ay dowladda dalka Iiraan ay u muuqatay inay weli haysato qaar ka mid ah kaadharka, taasoo meesha ka saartay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dhowaan barta Aqalka Cad ku daabacay in uu haysto qaybo ka mid ah kaadharka guusha in ay hadeerto aysan ahayn sheekadu sidii la moodayey, iyadoo dhinaca kalena dowladda Iiraan ay wadato qorshayaal dhowr ah oo ay doonayso inay ku jiido wadahadalladu in ay iska noqdaan sidii wax meel dhexe taagan, dhinacna aan u dhaqaaqin oo aan haba yaraatee guuleysan. Kusoo dhawaada warwareyn waad ka maqli doontaan wararka ugu dambeeya dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo barnaamijyo kale oo la yaab leh oo ay ka midka tahay marba marka ka dambaysa sida dowladaha qaarkood ay u isku hubeerayaan 10-ka dal ee markaasi sameynaya baratanka aadka u xoogan intaynaa gelin. Dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday in ay si aada u ballaaran ay u rabto inuu Shiinuhu uu ka caawiyo soo afjarista dagaalka. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Maraykanka iyo madaxweyne dalka Maraykanka Donald Trump uu doonayo in uu si uun uga helo fursad dowladda dalka Shiinaha. Inkastoo kanshooyinka wadahadallada ee nabadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay weli yihiin kuwo aan la hubin, haddana Shiinaha ayaa si tartiib tartiiba u noqonaya dhexdhexaadiye awood leh oo ka shaqeeya si qarsoodi ah, iyadoo Washington iyo Teheraan labaduba ay doonayaan dhexdhexaadinta Beijing si loo soo afjaro dagaalka. Booqashada xogayaha arrimaha dibadda ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ee uu ku tegay Beijing xilli Washington ay soo bandhigtay soo jeedin cusub oo nabadeed ayaa la falanqeeyaashu waxay u fasireen iskuday lagu doonayo in lagu helo taageerada Shiinaha ee wadahadallada. Arrintan ayaa la filayaa in ay noqoto mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee diiradda uu safarka ku saari doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo la kulmi doono madaxweynaha dhiggiisa dalka Shiinaha Xi Jinping inta lagu guda jiro 14-ka bishan iyo 15-ka May inta u dhaxaysa oo madaxweynuhu uu tegi doono. Maalinta Arbacada ayaa diyaaradda sita madaxweynaha dalka Maraykanku ay ka ambabixi doontaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, gaar ahaan waxay ka duuli doontaa Maryland, halkaasoo safar taariikhi oo madaxweynaha Maraykanku kusii jeedo. Inta madaxweynuhu uu sii socdo 15-ka May subaxnimada ayay diyaaraddiisu ka degi doontaa Beijing, sida lagu qoray goor sii horreysay xogta. Marka la eego warqadda, Beijing waxay adeegsan kartaa, ayaa layidhi, saameynteeda Iiraan si ay u fududeyso heshiis dhammaystiran oo waara, sida ay ku samaysay wadahadaladii Islamabad, iyadoo ku cadaadinaysa Teheraan inay aqbasho xabad joojin, taasoo inkastoo ay aad u jilicsan tahay haddana sii jirta. Si kastay noqotaba, qaar ka mid ah falanqeeyaasha Shiinaha ayaa hoos u dhigaya doorka Beijing, iyagoo tilmaamaya in diidmada labada dhinac ee inay tanaasul sameeyaan iyo sidoo kale kala duwanaanshaha ka dhex jira hoggaanka Iiraan qaarkood ay door ka ciyaari karaan. Dowladda Iiraan ayaa si joogtaa u beeninaysa in uu jiro haba yaraatee khilaaf ka jira mas-uuliyiinta dhexdooda oo ku aadan waxa laga yeelaya Maraykanka, laakiinse waxay dadka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo Iiraan inay si ula kaca ay u jilayso inay dadkeedu ku kala qaybsan yihiin aragtida sida dagaalka loo soo afmeerayo. Inkastoo Trump uu sheegay in heshiis lagu leeyahay, haddana warbaahinta Shiinaha ayaa soo xigatay ilo Iiraaniyiin oo sheegaya inaysan Iiraan weli ka jawaabin qaar ka mid ah waxyaalihii uu Maraykanku rabay. Qodobadii ee Maraykanka looga jawaabayna waxay noqdeen kuwo uu madaxweynaha dalka Maraykanku hal eray ku soo gebagabeeyey, kaasoo ah lama aqbali karo jawaabta ay Iiraan siisay. Xalay ayuu Aqalka Casaasi ka yimi. Barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa weli ah mid khilaafka ugu weyn ee dhinacyada u dhexeeya, iyadoo mid walba uu soo jeedinayo waqti kala duwan oo lagu hakiyo kobcinta uraniumka iyo sidoo kale in dibadda loo raro kaydka uraniumka ee aada loo hodmiyey, taasoo Teheraan ay horey u diiday inay ka tanaasisho. Beijing waxay si joogtaa mowqif xasiloon oo ku aadan arrimaha nukliyeerka u leedahay, waxayna tartiibsaa mararka qaarkood go'aamada waaweyn. Wang Yi ayaa kulan la qaatay Cabaas Araghchi. Wuxuu ka sheegay in Shiinuhu uu dhowrayo ballanqaadkii Iiraan ee ahaa inaysan horumari doonin hubka nukliyeerka, balse islamarkaana uu aaminsan yahay inay Iiraan xaq sharciga u leedahay adeegsiga tamarta nukliyeerka ee ujeedooyin nabadeed laga leeyahay. Marka la eego dib u furista marinka Hormuus, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa ugu baaqay dhinacyada ay khusayso in ay si degdeg ah uga jawaabaan dalabaadka culus ee beesha caalamka, ayna dib u soo celiyaan marinka iyo socdaalkii caadiga ahaa ee badbaadada lahaa ama badqabka lahaa ee marin biyoodkan istaraatiijiga ah ee 1% ay maraan inta badan shidaalka adduunka. Wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in arrinka marinka Hormuus si degdeg ah loo xalin karo, hadallo loo arko calaamad muujinaysa in Teheraan ay diyaar u tahay in mar kale la furo marinka. Waxay u muuqataa in Maraykanku sidoo kale xoogaa u jilciyey mowqifkiisa, islamarkaana uu soo jeediyey in memorandum ama isafgarad lagu daro in xanibaada badda the Navy loo yaqaano blockade la qaado, islamarkaana in dib loo furo marinka Hormuus. Intii lagu guda jiray safarka Araghchi, Donald Trump iyo Shiinuhu waxay muujinayaan wadanka uu noqonayo dhexdhexaadiye muhiima in uu noqon karo Shiinaha, laakiin mowqifyo kala duwan ayaa jira oo dowladda dalka Shiinuhu arrintan ka leedahay. Shiinuhu si guud marka loo fiiriyo dagaalka wuu rabaa in la dhameeyo, si kale marka loo eegana wuu rabaa Maraykanka in la jilciyo. Sida lagu qiyaasay, dagaalka ka hor Shiinuhu wuxuu si rasmiya ahayn sidaan rasmi ahayn u dhoofsan jiray 80% ilaa 90% wadarta dhoofinta saliidda Iiraan, isagoo marin jiray gaadiidka qarsoodi ah iyo sifaynta madaxa bannaan ee loo yaqaano TPATS, wuxuuna sii waday inuu taageero dhaqaale siiyo Iiraan. Washington ayaana dhowaan cunaqabatayn dheeraada kusoo rogtay shirkadaha Shiinaha si ay u carqaladeeyaan dakhliga saliidda Iiraan, balse Beijing ayaa si kulul uga jawaabtay, iyadoo markii ugu horreysay soo saartay amar mamnuucaya in hay-adaha Shiinaha ay aqoonsadaan ama fuliyaan cunaqabataynta halka dhinac ee Maraykanka. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Shiinaha in ay Iiraan siiyaan gantaalada garbaha laga rido, kiimiko la yaab leh taasoo loo isticmaali karo soo saarista shidaalka gantaalada adag iyo agabyo kale, iyo tiknolojiyad loo adeegsan karo laba ujeedo oo rayid iyo military ba isugu jirta. Shiinuhu wuxuu door ka ciyaari karaa fududeynta wadahadallo loo maro heshiis dhammaystiran oo waara, iyadoo Beijing ay sii wadi doonto dadaalada ay Iiraan iyo dalalka Khaliijka ugu keeni karto miiska wadaxaajoodka. Waxay sidoo kale isku dayday in ay ka faa'iidaysato saameynta dhinaca saddexaad ee Sacuudi Arabia. Intii uu booqashada ku joogay Beijing, Cabaas Araghchi wuxuu sidoo kale telefoon kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Faysal bin Farxaan. Labada dhinac waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay sii socoshada diblomaasiyadda iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya dalalka galbeedka Asia si loo yareeyo xiisadda loogana hortago sii hurinta khilaafaadka. Wicitaanka ayaa yimid wax yar kadib kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo kan Shiinaha, Wang Yi, iyo Cabaas Araghchi, waxayna Bariga Dhexe markii dambe ugu baaqeen in ay arrimo waaweyn ay qabsadaan. Markii dambe waxaa la arkayay iyadoo xitaa Wang Yi uu hadal duur xulis ku ah wadamada Carabta uu meesha ka yidhi, "Masiirkiina idinkumaad ku qabsataan gacanta," ayaana ka mid ahaa, isagoo yidhi, "Aayaha dad kale kama tali karaan aayaha dad kale, gurigaagana cid kale kama tali karto." Yacni waxaa laga wadaa adiga adeerta carruurtaada iyo dumarka iyo xaaskaaga iyo aayaha gurigaa degan tahay cid kale ka tali karta, ayahaada adaa yaqaana, soo saas maaha? Isla markaana wuxuu dhiirigeliyay in Iiraan iyo dalalka kale Khaliijka inay wada hadal galaan. Waxaa kale uu taageeray in la sameeyo qab dhismeed goboleed oo nabadgelyo amni ah. Shiinuhu wuxuu saadaalinayaa arrintana ka leeyahay, waxaad samaysataan idinku xayndaab aad ku heshiisaan. Haddaba tartanka dhinaca hubka iyadoo uu sii socdo, 10-ka dal ee ugu badan ee soo dejista hubka ee Afrikada ka hooseysa Saxaraha ayaa lasoo saaray. Inkastoo dalalka Afrika ee hubka dibadda kala yimaada ay hoos u dhaceen qiyaastii 40%, sida lagu sheegay warbixinta macadka cilmi baadhista nabadda caalamiga Stockholm ee loo soo gaabiyo SIPRI, haddana dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya way kordhiyeen weli ama way kordhayaan. Waxaa halkan idin markaasi aan kugu soo koobaya 10-ka dal ee ururka soo saaray markaasi loo yaqaano the Stockholm Peace and Research, SIPRI loo soo gaabiyo, 10-kan wadan ee uu ku tilmaamay inay yihiin wadamada dalalka hubka iibsanaya. Dalalkan waxaa ka mid ah dalalka Nigeria, Senegal iyo Mali, waxaana u muuqdaan wadamada hubka aadka ugu baratamaya. Si kale marka loo dhigana, dunida waxaa ka socda ishubayn aada u xoogan iyo soo saaris teknolojiyadda droneska iyo agab kale oo dalalku ay doonayaan marka la iswarmeeyo inay isku waabiyaan. Nigeria waxaa loo arkaa dalka ugu horeeya ee gobolka hub soo iibsada. Qiyaastii 16% hubka gobolka la keenay waxaa la yimid dalka Nigeria. Hubka ay la soo degtay Nigeria noocyada ugu badan waa diyaaradaha dagaalka, helikobtero, gawaadhida gaashaaman, maraakiib iyo drones. Sida wararku ay sheegayaan, Nigeria waxay hubka kasoo iibsataa meelo kala duwan oo hal dal kama aysan keensan, waxaana kamid ah dalalka hubka ugu badan ay markan kasoo iibsatay dalka Turkiga, Kuuriyada Koonfureed, Shiinaha, Netherlands, Faransiiska, Italia, Brazil, Mareykanka, Ruushka, Koonfur Afrika, Bakistan, Canada, Sacuudiga, Australia iyo Malaysia. Waxay la timid lix meelood meel hubka ay keensatay qaaradda Afrika ee wadamada ka hooseeya saxaraha. Senegal waxay samaysay horumar muuqda oo dhinaca awoodda military, iyadoo maalgelisay 298 markaasi iyo afar 298 markaasi milyan dalabkeeda hubka, waxaana lagu qiyaasay 8.8%. Adug lacag ku dhow $300 milyan ayay sanad kaliya ku iibsatay hub, waxayna noqotay wadanka labaad ee ugu weyn ee gobolka dhinaca soo dejinta hubka, iyadoo iibsatay maraakiib ciidan iyo kuwo gantaalada, waxaana loogu talagalay ilaalinta xeebaha iyo kormeeridda shidaalka iyo gaaska badda hoosteeda, iyo sidoo kale diyaarado loogu talagalay ilaalinta hawada dalka.
Senegal waxay sidoo kale soo iibsatay gantaalo lidka maraakiibta, gawaadhida gaashaaman iyo madaafiic. Dalalka ay Senegal hubka kasoo iibsatay waxaa ka mid ah Faransiiska, Bulgaria, Shiinaha, Koonfur Africa, Indonesia, Denmark, Italia, dalka Germany, Mareykanka, Turkiya iyo Spain iyo Canada weliba. Waxaa la yaab noqotay in dalka Turkigu uu liis kasta oo qaaradda Afrika uu iibina uu inta badan ku jiro. Dalka Maali oo ciidamada qalabka sida ay qabsadeen islamarkaana ay si degdega waxaa loo kordhiyey soo saarista tan iyo sanadkii 2020 hubka. Dagaalka ka dhanka kooxaha hubeysan ayaana keenay awoodda military ee Maali inay kororto. Maali waxay noqotay wadanka saddexaad ee soo dejista hubka ugu badan ee qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka ka hooseeya Saxaraha. Waxay hubka ku maalgelisay 278 milyan in ka badan, taasoo ka dhigan 8% in hubka laga soo dejiyey Afrika iyadoo ay heshay. Waxaa xusid mudan inay Maali bedeshay xulafadeedii military, iyadoo xidhiidh la yeelatay Ruushka kadib khilaafkii soo kala dhex galay iyaga iyo Faransiiska. Maali waxay soo dejisay gawaadhi gaashaaman, gaadiid ciidamada, diyaarado drones, madaafiic, diyaarado kale iyo weliba hub culculus. Etoobiya ayaa iyaduna gashay booska afraad isagoo sababo la xidhiidha xiisada gudaha ka dhashay colaadda Tigray. Etoobiya waxay sii kordhisay iibsashada droniska, iyadoo si weyn ugu tiirsan baa layidhi droniska hadeerto, waxaana wadanka hodmiyey uu ka mid yahay isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxay soo iibsatay diyaarado dagaal oo drones, diyaarado kale, madaafiic iyo gawaadhida gaashaaman, gaadiidka ciidamada qaada iyo diyaaradaha tababarka iyo dagaalka. Dalalka Etoobiya hubka kasoo iibsatay waxaa ku jira Ruushka, Turkiga, Iiraan, Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Bosnia. Qiimaha guud ee kusoo iibsatay hubka ayaa gaaraya 172,850,000. Angola oo muddo dheer dagaala ka jireen ayaa si joogta ah ilaa iyo 5 santii sane u dambeysay soo iibsatay hub ballaaran. Qiyaas ahaan 4.7% ayay kasoo iibsatay hubka qaaradda guud. Angola waxay mudnaanta siisaa ilaalinta xeebaha iyo maamulka hawada dalka. Waxyaabaha ay soo iibsatay waxaa ka mid ah matooro diyaaradeed iyo doomaha ciidamada. Lacag gaadhaysa 160 milyan ayayna ku khasirtay hubkaas. Dalalka ay kasoo iibsatayna waxaa hogaaminaya Spain, Belarus iyo Faransiiska iyo Canada ayaana ku jira. Kenya waxay wajahaysaa xaalad amni oo adag, gaar ahaan xuduudaheeda, iyada oo dib usoo laba kacleeyeen dambiyada iyo weerarada kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan waqooyi bari, xeebaha iyo weliba Nairobi. Arrintaasi si ay wax uga qabato, waxay Kenya soo iibsanaysaa hub lagu qiyaasay qiimihiisa 140 milyan oo dollar. Waxay soo iibsatay gaadiidka ciidamada qaada, diyaarado, gantaalada meelaha fogfog gaadha, droniska Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga, noocyo kala duwan oo helicopters ah oo ay ku jiraan nooca loo yaqaano the Hax 500D. Wadamada ay hubka kasoo iibsatay ayaa kala ah Imaaraadka Carabta, Germany, Israa'iil, Turkiga, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Mauritania. Inkastoo Mauritania ay ka mid ka tahay dalalka xasiloon ee Saaxil, haddana waxaa dalka soo wajahay khataro argagixiso oo ka jira xuduudaha waqooyi iyo bari, gaar ahaan dhulka u dhexeeya Algeria iyo Mali. Mauritania waxay soo iibsatay hub qiimihiisu uu gaadhayo 134 milyan oo dollar. Waxay gadatay gantaalada lidka taangiyada, gaadiidka ciidamada qaada, gaadiidka kale ee la yaab kale, gantaalada difaaca iyo kuwa wax lagu weeraro, droniska wax basaasa iyo gawaadhida gaashaaman. Burkina Faso waxay muddo sanadaha ku jirtaa dagaalo, iyadoo weeraro ay kaga imaanayaan kooxa jihadoonka ah, taasoo sababtay in dhimasho badan iyo barakac shacab. Burkina Faso waxay soo iibsatay bambooyin, gantaalo, gawaadhida gaashaaman, hubka culus, iyadoo oo helicopter dagaal, madaafiic iyo droniska Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga iyo gantaalo kale oo badan. Guud ahaan waxa ay hubka kusoo iibsatay 127 milyan oo dollar. Ivory Coast. Inkastoo Ivory Coast ay dalkan inkastoo dalkan koonfurta dalka ay inkastoo koonfurta dalka ay amni ahayn, xasiloonina ay tahay inta badan, Cote d'Ivoire waxay si dhow ula socotaa ama ula jirtaa dhibaatooyinka dhinaca waqooyi ee xuduudda lale Burkina Faso iyo weliba Mali, halkaasoo ay ka jiraan khataro marka koonfurta la dhinac dhigo oo kaga imaanaya kooxaha iyaguna markaasi abaabulan. Dowladdu waxay ku bixisay hubkan lacag gaadhaysa 120 milyan. Ivory Coast waxay soo iibsatay helicopters fudfudud ee nooca loo yaqaano AS 350 iyo H125, helicopterka dagaalka, gawaadhida gaashaaman iyo doomaha. Rwanda waxay kordhinaysaa awooddeeda difaaca hawada, iyadoo soo iibsatay hub lagu qiyaasay 3.5% wadarta guud ee la iibsaday wadamada oo dhan. Lacag gaadhaysa 118 milyan ayayna ku bixisay hubkaasi. Noocyada hubka ay soo iibsatay Rwanda waxaa ka mid ah helicopterka dagaalka iyo gawaarida gaashaaman. Sababta ay saas u sameynaysana waa la iska garta, oo waxay aad iyo aad isugu cunaduuban yihiin iskuna hayaan dalka loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaas ay ka soconayaan qulqulatooyin aada u xoogan. Waxaa la yaab noqotay dhammaan wadamada ay kooxahan afka duubtaa ay ku hayaan dhibaatada waa muslimiin. Bal adigu ish qiyaas, meel kastoo ay leeyihiin waan ka jahaadanaa, Waa wadamada caalam islaami. Aduu bal arrintaa falanqeeyo, dadkan yaa kusoo diray? Warwarayn